Guddidii nabadda ee qaranka. Horta guddigaasi guddi qaran maaha, waa guddi madaxweynuhu magacaabaan weli sharciyad haysan. Guddiga nabadda ee qaranku waxa weeye golaha guurtida iyo haddii aan laga leeyahay salaadiinta geed walba u balasleynayey. Intii madaxweynuhu magacaabay sida waxara dhirindhiraan markay ugu furayaan Jigjiga gaadhaan Hargeysa kama baxaan, nabadday doonayaana sabadan kama dhalanayso. Calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Salaadiintii iyo culimadii iyo ganacsatadii halkan ka hadashay, waxaan la qabaa mahadnaqa loo mahadnaqayay Suldaan Maxamed Baarjeex iyo gobonimada maanta uu halkan isugu keenay. Waxaan kaloo la qabaa guddidii inta badan loo fadhiday Ceel Afweyn ee qaar ku dhinteen say u fadhiyeen, qaarna ay ku curyaameen, laakiin aakhirkii guushii Ilaahay la qabtay. Waxa la yidhi nin arigiisa bahal ku jira ayaan dareena waa la yaada, laakiin orod dareena lama yidhaahdo. Ragga iyaga ee xaajadaasi ku soo jeedayna waxaan filayaa guddida iyo Somaliland ba markhaati inay nooga tahay inaanu ordaynay, laakiin wakhtigii guushu way nagu dheeraatay, wakhtigii nabaddana way nagu dheeraatay, Ilaahayna waynoo aqbalay. Raggaas ma qiyaasi karo mahadnaqaya abaalkaanu hayno halkaas nala joogay ay ugu horreeyeen mudnaayeen beelaha, guddiyadii beelaha Garxajis iyo madax dhaqameedkeedii iyo guddiyadii beelaha Habar Jecle iyo madaxdoodii ay ugu mudan yihiin Suldaan Maxamuud Giileed iyo hogaamiye Cali Fayr. Ma qiyaasi karo, nama heshiisin qura, waynala gashi bixiyeen, waynala mag bixiyeen, waynala orordeen, waynala dhaawiciyeen. Wax kasta oo aanu nabad ku baadi doonno iyagaa nooga tacab badnaa. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leena. Waxaan filayaa mahadnaqa halka kan. Annagu reer bari baanu ahaynoo qolada galbeedkoo naga ceshin jirtay reerka Isxaaq la yidhaahdo, cabsi baa lala ku ridi jiro soo reerka gobonimada waa la qarsanaya. Wax la odhan jiray inaan sodoh adag ku lahayn, faras sangaana lahayn ma dhex maro, waran saddexayeele sitana aan ma dhex mari karo. War anigu qoryaalaan u fadhiistay, ilin ilin baan ugu hoyday. Haddii aa laga leeyahay Cabdalle iyo Isxaaq ardaa ardaa baan u fadhiistay. Wallahi reer Sheekh Isxaaq oo ka gobonimo badan ma arag oo ka martisoor wadan. Waxaa weliba taas ka daran gobonimada magaalada aynu Hargeysa joogno, wax dugaagga iyo dadkaba maalin wax siin kara iyagun baa jira. Waad aragsan Cali Waraacadda wuxuu libaaxyo halka wax ku hayo. Reer kaloo reer Sheekh Isxaaq oo xayawaan halkaa ku hayo libaaxyadii ugu waaweyneed wax siiyaa horta ma jiraan. Gobonimadaana horta nimankaa cidina kula tartami mayso. Berigii hore ee Saleebaan Nuur aanu golaha keennay, Saleebaan Maxamuud Aadan baan mahadnaqaa mahadnaqoosinaya warhay ciidana Siciid Sulmiya nimankii Xirsi Cismaan iyo reer Sugli baan shafka garaacayna war iska jooga, Isxaaqa ma gaadhaan. Intaa horta waan ku mahadnaqayaa. Hadal halka kan ka baxay Axmed Cabdiraxmaan Heele wuxuu yidhi guddidii nabadda ee qaranka. Horta guddigaasi guddi qaran maaha, waa guddi madaxweynuhu magacaabaan weli sharciyad haysan. Guddiga nabadda ee qaranku waxa weeye golaha guurtida iyo haddii aan laga leeyahay salaadiinta geed walba u balasleynayey. Intii madaxweynuhu magacaabay sida waxara dhirindhiraan markay ugu furayaan Jigjiga gaadhaan Hargeysa kama baxaan, nabadday doonayaana sabadan kama dhalanayso. Horta ha balasleeyeenoo ha baxeenoo dabeedna aynu hadhow u sharciyeyne oo sharciga meel uga baadhbaadhne. Waa guddi madaxweynuhu magacaabay, laakiin guddi qaran maaha. Taasna waxaan leeyahay dastuurka yaan meel lagaga dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.